Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa warbaahinta Kulmiye. Qodobada warka duhur aan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in canshuurta iibka ee keliya ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho lagana diiday maamulada dalka ka jira.
Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo been abuur ku sheegtay in canshuurta iibka laga qaado xarumaha caafimaadka ee ku yaala Muqdisho xilli canshuurtaasi dadka laga qaado.
Masar oo sheegtay in Soomaaliya ay si adag u difaaci doonto mar haddii duulaan lagu soo qaado.
Puntland oo sheegtay inay qabatay mid ka mid ah burcadbadeedii afduubatay markab laga leeyahay dalka Bangaladesh.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxda ismaamulka Gaarisa oo ka dhacay magaalada Gaarisa.
Madaxweynaha dalka Kenya oo Qaramada Midoobay ka hor sheegay in dowladdiisa ay ku taageerayso Soomaaliya helista kursiga aan joogtada ahayn ee golahaasi.
Turkiga oo mar kale bilaabay xalinta xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Qodobada dibaddana waxaa ugu dooroon
Israa'iil oo duqeyn xoogan ku wada Xisbullah iyadoo ay jiraan baaqyo xabad joojin.
Iyo duufaan xooggan oo ku dhufatay gobol ka tirsan dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 27-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka soo saaray, Sumaya Daahir Salaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Xaamudna way idiin waramayaan ee mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay si adag u difaaci doonto mar haddii duulaan lagu soo qaado. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Mar uu la hadlayay warbaahinta gudaha dalkiisa, Cabdulfataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, ayna xaq u leedahay inay difaacato qarannimada iyo madax bannaanida dalkeeda. Madaxweyne Siisi ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta iyo kan Midowga Afrika. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Waxa uu sidoo kale ku daray hadalkiisa in Masar ay si adag u garab taagan tahay Soomaaliya haddii ay ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada gobolka ay sii kordhayaan, gaar ahaan kadib markii dowladda Masar ay usoo rartay hub iyo qalab militari ay ugu talagashay gudaha Soomaaliya, si gaar ah in lagu tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa horay uga muujisay walaac ku saabsan hubka Masar ay siisay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay khatar gelin karto amniga gobolka. Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa ka dhex aloosan xiisada siyaasadeed ee ka dhashay kiiska dhinaca badda kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland. Labada wadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa hadallo xanaf leh ay isku marinayeen hawada, taasi oo sii kordhisay xiisada labada dal. Turkiga ayaa isku dayaya inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo labada dal uu garwadeenka ka ahaa aan lagu guuleysanin in ay miro dhalaan wadahadaladaasi. Ha yeeshee Turkiga waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inuu xalin karo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wadamada kale ee caalamka ayaa guud ahaantood waxa ay sheegeen in markasta ay taageerayaan qarannimada iyo madax banaanida dhuleedda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana baaq loo diray dowladda dalka Itoobiya oo looga digay inay joojiso xadgudubka ay ku hayso madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tanii markii Itoobiya ay heshiis beenaad ah ay la saxiixatay Somaliland ku saleysan dhinaca badda ah ayaa marba marka ka dambeeyay waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Masarna ayaa door muuqda waxay ka qaadanaysaa in ay hub iyo tababar fiican ay siiso ciidanka Soomaaliya si ay u difaacdaan dhulkooda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in canshuurta iibka ay keliya ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho lagana diiday maamulada dalka ka jira. Dhanka kale, wasiirka ganacsiga ayaa been abuur ku tilmaamay in canshuurta iibka laga qaado xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho xilli canshuurtaasi dadka laga qaado.
Mar uu la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in canshuurta ay soo rogtay dowladda ay iibka danabeysan keliya laga qaado shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana canshuurtaasi aan laga qaadin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Wasiir Jibriil ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan kala kulmeen canshuurta iibka ee keliya dowladda ka dhaqangelisay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, maadaama laga diiday canshuurtaasi gobolada dalka. Wasiir Jibriil ayaa tusaale usoo qaatay in canshuurta iibka ee dowladda aysan dhaqangal ka ahayn deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka shaqeeyo amarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku nool Ceelasha Biyaha ayaa carabka lagu ballaariyay in aan laga qaadin canshuurta iibka, taasina ay tahay, buu yiri wasiirka ganacsiga, caqabadaha ugu waaweyn ee dowladda ka haysata dhaqangelinta canshuurta iibka.
Canshuurtaas inta aan ogahay way dhaqan gashay. Wixii koley mar walba marka wax cusub la keeno caqabada way jirayaan. Waxaase fiicnaan lahayd markii horeba in wacyigelin badan la sameeyo ayaa muhiim ahaan lahayd, laakiin wacyigelintii waan ka yara daahanay sidaan anigu dareemayo. Canshuurtiisa way socotaa hadda, dadkii in la qabsiya u baahan tahay. Caqabadaha jiro oo kasoo kordhay oo runtii ganacsatada caqabad kuwa waxaa ka mid ah caqabadahaas, tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo Ceelasha Biyaha joogta vaatkeeda wax ma saarno, Ceelasha Biyaha vaatka ma saarno, laakiin Muqdisho ayay saaran tahay. Caqabadahaas oo kale way jiraan, laakiin dadku sidii hore maaha, way soo fahmeen canshuurta. Dadku marka hore waxay umalaynayeen, waxaad arkaysaa nin dukaan leh oo diidaya inuu canshuurtii jaro ayaad arkaysaa, fahan la-aana u keentay, sababtoo ah isaga canshuurta lagama rabe, qofka wax iibsanaya ayaa canshuurta laga qaadaya. Marka isagiina wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay maya, intii igu tuur inta meeshaan dowladda iska diisid. Marka wacyigelinay taas u baahanta haddii Ilaah yiraahdo, waana wadnaa wacyigelintaas, laakiin wuu dhaqan galay canshuurtaas qaaditaankeeda, waa dhaqan gashay, wayna soconaysaa Ilaah idinkiis. Cabashadaas waxaan moodaa, waxaan malayn inaysan sax ahayn, sababtoo ah wuxuuba diidan yahay qofkan dukaan kale ama carwada leh inuu canshuurtii dadka ka qaado, inuu ayuuba yara diidan yahay, uusan fahansanayn. Laakiin inuu canshuurtii sii dhabalgareeyo sax maahan in saas la dhaho, laakiin way jirtaa dad diidan inay canshuurtii dowladda qaadaan. Taasna dabcan hay-adaha amniga ayaan farnay inay dee howlahoodii ka gutaan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wax haba yaraatee ganacsi lacag intii hore ka badan oo shacabka lagu soo rogo ma jirto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa been abuur ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ee taga xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho laga qaado canshuurta iibka, iyadoo la ogsoon yahay in canshuurtaasi laga qaado. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha baarista iyo kaarka dhakhtarkuba aanan wax canshuur ah looga qaadin shacabka Soomaaliyeed, balse canshuurta iibka laga qaado xilliga ay daawooyinka iibsanayaan. KNN ayaa cadeymo u haysa in kaarka dhakhtarka, lacagaha baarista bukaanka intaba looga qaado canshuurta.
Arrintaas ma jirto, arrintaas intaan ogahay ma jirto. Canshuur kuma waajibto, maxaa la dhahaa, isbitaalada canshuur kuma waajibaan, laakiin waxay ku waajibaan farmashiga markaa wax ka gadanaysid, markaad dhiig iska baaraysid, markaad scan issaaraysid, marka aad x-ray maraysid, waxaasoo dhan wax ma saarno, VAT ma saarno. Laakiin marka ay noqoto inaad wax gadatid oo aad farmashiga tagto daawo gadatid, markaasaa VATka uu saaran yahay. Marka waa iska dacaayad, ma jiro wax isbitaallo wax la saaray.
Jibriil Cabdirashiid, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, ayaa geesti kale sheegay in laamaha ammaanka Soomaaliya ay xireen xabsigana dhigeen ganacsato badan oo ka biyo diiday canshuurta iibka, kuwa oo dhowaan maxkamadaha dalka kasoo muuqan doono.
Cid dhihi karta oo inta public kale soo fadhiista waan diiday canshuurta dowladdan diidana dhihi kartaba ma jirto, laakiin si unbay ku dabamaraynayaan mooyaane qof public kale inta istaaga canshuurta dowladdan diidanahay dhihi kara ma jiro. Way jirtaa dad public kale inta usoo istaagay jeexjeexay argentigii meesha ku qornaa jeexjeexay. Dabcan hay'adaha amnigana soo gacanta ku dhigo, haddana xabsigay ku jiraan. Dadkaasoo kale public kale usoo istaagana waa dee wax dowlad diid waa, ninkaasoo kale waa sharciga dalkaana qabanaya. Laakiin ganacsatada inta badan way rabaan inay bixiyaan Canshuurta inay bixiyaan, laakiin hal cilad oo markaan ganacsatada hoos oo la sheekaysatid, ciladaha ay sheeganayaan waa sax ciladaha qaar, sababtoo ah hay-adaha law enforcementiga loo diro suuqa manashiibiyada ayay ka cawdaan dadku ganacsatada inta badan. Nimankaas law enforcementiga ah, manashiibiyada ama turbataariyada la yidhaahda ee canshuurta qaadaya, ma qaadayaan canshuurta macnaha ee qofkii diida soo qabta la xisaabtama. Ganacsatada markaa la sheekaysta waxay ku leeyihiin qofku tusaale ahaan dukaankan oo qofku uu gadayaa mobila laga gatay $1000 joogo, waxaa ku korortay $50 oo VAT ah. Ninka ganacsada, ninka shacabka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, war dukaankan kalaa 50 waa $1000 gadaya, 50 maxaa u saartay? Marka uu u sheego qofkan uu yidhaahdo canshuurtii waaye, waxaa laga yaabaa inuu ka tago qofka kale oo kunka gadaya oo VATka diidan inuu ka gato. Marka ninka askariga ama manashiibiga waxaa laga rabaa ninkaas inuu xiro, maxkamad la saaro qofkaas si uusan mar dambe uusan u diidan. Laakiin waxaa laga yaabaa inta qabto qofkii, inta luuq la galo, inta wax yara ka qaato, yidhaha iska bax inuu yidhaahdo. Marka cabashada ugu badan ee ganacsada naga soo gaaraysa waxa waaye, ganacsatadu waxay jeclaan lahaayeen in sharcigu shaqeeyo oo qofka canshuurta diida ciqaabta saxda ah ee sharcigu dhigaya la marsiiyo, aan meel dhexe wax lagu kala goosan. Dabcan dad badan aan hadeertaan xabsiyada ku jira oo lasoo qabtay oo la ganaaxay, oo wayna socon doontaa ilaa laga barto. Sharciga dowladda waa inuu fulaa, wixii dowladdu ay soo rogtaa waa inuu fulaa.
Codkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, waxauna u dambeeyey warkii waryaheena Sumaya Daahir Salaad. Markaana Puntland ayaa waxay sheegtay inay qabatay mid ka mid ah burcadbadeedii afduubatay markab laga leeyahay dalka Bangaladesh. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Howlgal ay si wada jira u fulayeen ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyo ciidanka BMBF ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Cabdiqani Dayib Awnuur Soole, kaasi oo ka mid ahaa burcadbadeedii qabsatay markabkii MV Cabdalla ee laga lahaa dalka Bangaladesh. Ciidanka oo la socday xogta eedeysana Cabdiqani ayaa sheegay inay ku qabteen xeebaha dhaca degmada Eyl iyo deegaanada ku xeeran oo uu ku dhuumaalaysanayay muddooyinkii dambe. Markabka MV Cabdalla ayaa la afduubay 12-kii bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku guda jiro, iyada oo la sii daayay 13-kii Abriil ee bishii afraad, kadib markii laga qaatay lacag madax furasho ah oo gaaraysa $5 milyan. Xukuumadda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeeda ah, kuwaasi oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo badweynta Hindiya ee xeebaha Puntland, kuwaasi oo doonaya inay afduub u geystaan maraakiibta halkaasi ku gooshaysa. Ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee ilaalada badda ayaa waxay cid kasta oo markaasi la kulanta burcadbadeeda iyo abaabulada ay sameynayaan inay la soo xidhiidhaan ciidamada, islamarkaasina ay soo wargeliyaan si wax looga qabto inta aysan dhibaato geysan ama aysan soo afduubin maraakiibta halkaasi ku gooshaysa. Burcadbadeeda oo mar hore ee lasoo afjaray ayaa mar kale dib uga bilaabatay deegaanada Puntland, islamarkaasina dhowr markab soo afduubatay, inkasta oo maraakiibta badankooda dib loogala noqday. Rag ka mid a Soomaalidii soo afduubatayna ay markaasi lagu qabtay oo la geeyay xeebaha Hindiya iyo deegaanada Hindiya oo markaasi lagu xidhay. Hase yeeshee markabkan MV Cabdallah ayaa waxaa la sheegay in markaasi la afduubkiisa laga qaatay lacag $5 milyan ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxda ismaamulka Gaarisa ayaa ka dhacay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray.
Banaanbax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, kaasi oo looga soo horjeedo guddoomiyaha ismaamulkaasi Nadiif Jaamac, waxaana dadka deegaanka ay ku qeylinayeen ereyo ka dhana guddoomiyaha iyo guud ahaanba madaxda ismaamulkaasi, iyagoo sheegay in daruufo adag ay wajahayaan sida biyo la-aan xoogan, xaaladda amni ay ku nool yihiin oo marba marka ka dambeysa sii liidanaysa, iyo ballanqaadyo horey uu ugu sameeyey guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac oo ay sheegeen inuu kasoo bixi waayey, taasna ay keentay inay bannaanka u soo baxaan si loo dareensiiyo madaxda ismaamulka Gaarisa in dadku ay culaysyo kala duwan wajahayaan oo ay u baahan yihiin in laga garab siiyo in culaysyadaasi ay kasoo kabsadaan. Qaar ka mid a dadkii isu soo baxaan ka qayb galay ayaa yiri:
Waxaan ahay area Burburus.
Aad bay dhibaato noo haysataa maanta. Dadweynaha isku soo baxay, culumo iyo caamo bila'aan ayaan dhibaatadeedana haysataa. Iskuul ma haysano, biyo ma haysano, waan rafaadsanahay. Ammaan ma haysano, waxaan haysano ma jirto. Dhibaato weyn baan haysataa. Maalinkii kuura aan hayno saan u taagannahay, biyo wixii aan cabbin baan kuurahaasaan soo ridnaa, ilaa meel walba naloo qaataa. Maalinkaasaa noogu dambaysaa saddexda nina noo dhexayso ee aslanba madaxweynaha iyo annaka noo dhexay saddexdaas annaka eedda aan saaranahay. Kuura dambe aan ridaynana ma jirto. Haddii maanta biyo naloo suri waayo oo dhibaatada nalaga bixin waayo oo biyo la'aantan u weyn iyo iskuullada naloo hagaajin waayo, wax aan dooranaynoo dambena ma jirto.
Aw cadaaladii aayad qur'aan haddee lala hadlay, aayad qur'aan waa u sheegnay, haddii maamaha taana waa loo sheegay. Ee annaga waxba kuuma hayno. Nadiifow, 20 bilyan meeshaad geysay haddii hadda lagu qabsado, Ilaahay baan kugu dacweynaynaa. Ilaahayaa ka weyn. Ilaahay ba wuxuu yidhi, fiiri, Ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aanka: "Facaalun limaa yuriid." Ilaahay baan la hadlaynaa annaga.
Waxaan u sheegahaynaa ballantii uu qaaday islaamnimaan ku tuhmahaynaaye inuu ballantii ka soo baxo oo uuna soo gaaro. Waan dhunsannahaye, waan dhunsannahaye, dadka biyaha hele kuma jirno. Maxay aheeday haddii makri meesha laga bixiyo, maqaar ari wuuna deeqaa baa la yidhi. Waxaan u fahanay beri hadda Gaarisa ay dhib qabtay oo biyo la'aan ee jirtay, way jirtaa, laakiin maanta biyo la'aan ma jirto. Indhahaa la iska kaantirahayaa ma ogiye, biyo la'aan maanta ay hadda dowladda nala waraabin laadahay ma jirto. Jir isku dhidhiib bay ku dhimataa baa la yidhi, waa la isku kaandhidhiibay. Ninka wasiirka ahee hadda maxay aheeday noogu jira biyaha hadda annaga familkanaga warba nagama hayo. Yaa ooma yaa dhinta ma dhaho, beenna buu ku sheekeeyaa. Wuxuu dhahaa buuladan wax ooman ma jiro.
Ilma adeertaabaan abtirka annagaad wadaagtaa, magacaada markiina sheega waan jararacooneennaa, adigana saanaad noo gelaysaa. Waayeelihii baan waraaqa ku korheennaa. Say wax u jiraan Nadiif? War Ilaahay ka cabso. War away wiilka aan soo dooran? Wiilka wuxuu jiraaba Ingiriiska, MCA-ga galbeed Ingiriiskuu jiraa. Saa ma ogtiin horta? Annagana oon baan qorax u taagan.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaana Turkiga ah ayaa waxa uu mar kale bilaabay xalinta xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo weliba Itoobiya kadib markii xiisad siyaasadeed oo ka dhex alaalsumay labadaasi waddan. Xiisadan ayaa timid kadib markii maamulka Abiy Axmed uu hogaaminayo oo ay heshiis la galeen maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadan bad 20 kilomitir oo Itoobiya lagu siiyey. Itoobiya ayaa baddaasi waxay ku sheegtay in ay ka samaysanayso dekad iyo weliba saldhig military si ay u kobciso dhaqaalaha dalka Itoobiya, sida hadalka loo dhigay, halka Somaliland ee heshiiskan lagu sheegay inay ku heli doonto aqoonsi ay ka hesho caalamka intiisa kale, balse ugu horeynaysa Itoobiya, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Turkiga ayaa sheegay si lagu gudbo ismariwaaga ka dhashay heshiiska Addis Ababa ay ku kala seexdeen dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi dhowaan la dhammayn doono. Xakaan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka wuxuu kulmo gaargaar ah kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba kan Itoobiya Taye Atkeselesi. Hanaanka Ankara wuu sii socon doonaa, waxaana go'aansanay inaan ka shaqeyno sidii loo heli lahaa xal dheelitiran, macquul ah oo labada dhinacba faa'iido u leh si loo yareeyo xiisada jirta, ayaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Ankara ayaa waxaa ka dhacay laba weji oo Soomaaliya weliba Itoobiya lagu dhexdhexaadinayay, ha yeeshee dhexdhexaadintaasi ayaana wax natiijaha ka soo bixin kadib markii Itoobiya la sheegay inay ku dhegan tahay heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, halka Soomaaliyana ay ka biyo diidan tahay heshiiskaasi. Waxaa jiray 17-ka bishan Sebtembar oo aynu ku guda jirno wejiga saddexaad ayaa waxaa lagu waday inuu ka dhaco magaalada Ankara, balse xiisada labada wadan oo cirka isku sii shareertay ayaa keentay in la baajiyo. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in bisha Oktoobar ay soo socotaa wejiga saddexaad uu ka dhici doono magaalada Ankara, kaasi oo ay sheegeen in ay rajeynayaan inuu ka soo baxo natiijo miradhal ah oo labada wadan xiisadooda qaboojinaysa.
Madaxweynaha Kenya ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegay in dowladiisa ay ku taageereyso Soomaaliya helista kursiga aan joogtada ahayn ee golahaasi. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji.
William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo ka mid ah hogaamiyeyaasha Afrikaanka ee ka qaybgalaya Shirka ka socda New York ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ahaanba gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, soo kabashadeeda iyo kursiga aan joogtada ahayn ee ay rajeynayso sanadkan soo aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fadhiisato. Ruto ayaa ku nuxnuxsaday in rajo badan uu ka qabo in Soomaaliya xubin aan joogto ahayn ay ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale sheegay in garab ay u tahay dowladda Kenya sidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kursigaasi ay u heli lahayd. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladka Kenya ahaan ay iyagu diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib ay u soo laabato, isagoona sheegay ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee Kenyaanka ah in habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin sidii ay u laba jibaari lahaayeen sugidda amniga deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, islamarkaana rajo badan uu ka qabo hoggaanka dowladda Soomaaliya haddii si wanaagsan loola shaqeeyo in ay mar kale ku guuleysan karaan Soomaaliya cagaheeda inay isku taagto. Ruto ayaa sheegay in intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal badan ku bixiyey la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in Soomaaliya ay gaarto horumarro kala duwan sida deyn cafinta, dib u dhisidda ciidamada iyo waxyaabo kale, islamarkaana ka dowlad Kenya ahaan ay ku dadaalayaan in guulaha Soomaaliya ay gaartay la ilaaliyo oo aan dib looga laaban. Hadalka Ruto ayaa sidoo kale waxa uu soo jiitay qaar badan oo ka mid ah hogaamiyayaasha Afrikaanka ee goobta fadhiyey, waxaana sidoo kale xusid mudan in halkaasi uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka dalbaday guud ahaanba wadamada Afrika in ay juhdi badan ku bixiyaan Soomaaliya iyo ilaalinta nabaddeeda iyo in laga adkaado kooxaha argagixisada oo uu tilmaamay in khatar weyn ay ku yihiin guud ahaanba gobolka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhur a ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Barasaabka gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in duufaanta xoogga leh ee Hurricane Helene ee ku dhufatay waqooyiga gobolka Mareykanka. Ron DeSantis ayaa waxa uu sheegay in hal qof duufaanta uu ku dhintay, wuxuuna ka digay in khasaaraha duufaanta ay sii kordhi karto. Dadka rayidka ah ayuu ugu baaqay inay ku nagaadaan guryaha. Sidoo kale waxaa haatan socda howlaha gurmadka.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay militariga dalkaasi inay sii wadaan awoodda buuxda oo ay kula dagaalamayaan kooxda hubeysan ee Xisbullah. Inkastoo Mareykanka iyo xulafada kale ay ku baaqeen xabad joojin, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 92 qof ay ku dhinteen duqeymaha cirka ee Israa'iil maalintii Khamiista ahayd, iyadoo boqolaal kalena lagu dilay tan iyo markii duqeymaha ay sii kordheen. Ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey geerida madaxii qeybta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kaas oo lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka fulisay koonfurta magaalada Beyruud. Tan iyo Isniintii oo ay kordhayeen duqeymaha Israa'iil, waxaa soo badanaya cabsida laga qabo in dagaalka dhulka ah oo dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Guud ahaana warkii duhur waa naga inta.